Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Walaalaha hadda nagu soo biro waxaan leenahay kusoo dhawaada walaashin Macanuura. Walaalihii hore noola sii jooga waxa aan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaheena kommentiyada quruxda badan soo qoreyna waxaan leenahay Ilaahay fariina ha barakeeyo, ha nuuriyo. Soomaalaha nahay, waan kala baahsannahay, ninba halkuu joogo Allaha ku nabad yeelo, Allaha ku xiftiyo. Soomaaliya adduunka cabsi cabsi buu noqday, cabsi cabsi ayuu noqday. Soomaali dhexdeedaba maaha, wadankan aan joogno adduunkii oo dhan ayaa laaqan. Aniga marka aan fikiray waxaan isdhahay, ma uqubadii Filistiin awlaadi la gumaadayay, ma Filistiin uqubadeedii baa socota baan dhahay. Wallaahi meesha aad aragtidba, warka aad dhegaysatid, tiraadada aad furtidba, subxaan Allah, wax kale maaha, waa wax qof la dilay, bilaa-aadankii saa isku jarjaraya. Ilaahay naga nabadgeliyo. Gabdhihii kale inaga dhintay reer Nairobi ahaana Allaha u naxariisto. Rayaan Bajaajna Allaha caafiyo. Waa hooyo ubad yarar haysata oo iyadu hooyo aabbo u ah oo u shaqaysanaysa oo u xamaalanaysa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay caafimaad degdega oo sareecan Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu lugaheega ku saro joojiyo, Ilaahay inuu ubadkeega u calfo yaan Ilaahay u barinay. Aamiin yaa rabbi. Maanta waxaan ila wadaagayaa dadkan aan la noolahay siday dhaqaalaha u sameeyaan. Aniga horta haddii aan ku dhaho dhaqaalaan garanayaa, been baan kuu sheegay. Iskuul umaan soo dhigan dhaqaale oo wax aan ka garanaya ma jirto. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo iskuulla soo dhigan iyo haddana dhaqaalaha yaqaanin, waxayna ku bartaan waa biilka loo dhiibayo iyo dhaqaalaha ku bartaan. Aniga laakiin biil shaqa kuma lihi oo layma dhiibo, laakiin dadkan siday dhaqaalaha u sameeyaan ayaan arkay oon ogyahay. Dadkani dowlad iyo shicibba waa dad dahab kaydsada, dahabka iyo ku badan yihiin kaydsadaan. Inagu sidaan ayuuta marka aan galno aan doolarka u kaydsano oon lacagta aan u kaydsano, dadkan dahab bay u kaydsadaan. Dahabku waa shay aad mar haddii aad iibisid aad ku laameen ood kasoo saaraneen, laakiin lacagta mar haddii aad ururisid oo dhigtid, dhibaata hadday ku imato waad saaranaysaa, waad qaadanaysaa, wixii waad ku camal falaysaa oo lacag meel kuu taala deen maysid. Laakiin dadkan dahab iyo dheemal bay urursadaan. Iminka anaka oo kale, xaajiga markuu mishaarka soo qaato dahab buu soo iibiyaa oo dhigaa. Bil kasti mishaarka marka lasoo qaato dahab baa la dhigaa. Dahabka marka la dhigo waxaa jirta sanad aan economy xiran aan sameyno ayaa jirta. Sanadka walaa dalxiis baan u baxnaa, sanada walaa dalxiis baan u baxnaa, walaa banaan baan kasoo cuntaynaa. Xitaa cuntada jikada taala ayaan economy ku sameynaa. Gidaafada cuntada lagu gurayo bilaha kale sanadkaasi xoog baan u saarnaa, maxaadan xoogga oon maxaadan waxaan ilaalinaa inay cunta daadato, inay cunta khaayisto, waxaa waan ilaalinaa. Bannaan loo baxo oo laga soo cunteeyo waan joojinaa. Xitaa baabuurka oo xaajigu ku shaqo tegayo wuu dhigaa sanadkaa, waa la xidhaa si uu gaasi wax ugu baahan waa la dhigaa. Xaajigu wuxuu ku shaqo tegaa metrooga sanadaasi. Bannaan waa naga madnuuc, cunto la daadiyo ma jirto, wax waliba economy baan sameynaa. Haddaba sanadka lacagta markay soo baxdo, xitaa bilaha dahab lama iibiyo, lacagta waa la ururiyaa. Lacagtaa la ururiyay sanadka marka ay gaadho, wadankan sanad kasti waxaa soo baxa dheemal ayaa soo baxa. Sanadkaa dheemalka jira ayaan dahabkii hore la ururiyey iyo lacagtii aan ururnay waan isku darnaa, waxaan soo iibinaa dheemal. Dahabkii hore ee yaalay iyo lacagtii aan sanadkaa aan ururnay kaynin aan kaydinay waxaan kusoo gadanaa dheemal ayaan sanadka ayaan kusoo gadanaa. Dheemalka waa la dhigaa sanad waliba. Marka aad sanadka ekonomigiisa halkaas ku dhammaaday, ubadba meeshii jooga oo ubadkan waxay u baahan yihiin inay maxaadane dalxiis la geeyo, inaa jawiga loo soo bedelo. Waxaa bilaamaya sanadkii kale freega. Sanad haddii aan economy sameyno, sanadka kale free baan nahay. Sanadna economy, sanadna free, saasa nolosheeda anaka ku xiran tahay. Haddaba dheemalkaasi waad qaadaysaa, waxaad geenaysaa baanka amba dahabka baanka ayaan dhignaa. Baankaasi dahabkaa wuu noo shaqeeyaa. Shantii sanaba faa'iidaan ku leenahay. 10 sano hadday noqoto faa'iidaad ku leedahay, 15 hadday noqoto faa'iidaa ku leedahay. Waxaagii aad urursatay ood baanka dhigatay.
Oo kuu shaqaynaya weliba, maasha Allah, oona baahi kuu qabanayn. Meeshii ubad baa jooga, adiga waxaa tahay qof bilaa aadan ah oo nool baa tahay. Nafti way kaa bixi kartaa, waa dhiman kartaa. Adiga ooba dhiman oo taadu iman, waad bukoon kartaa, howlgabeen baad noqon kartaa, xanuun waxaa kugu soo boodi karaa, Ilaahay ka amaga nagahay, xanuun aad u shaqaysan karin ayaa kugu soo boodi karaa. Awlaadan gurigii waad ku haysataa. Dadkan markaa waxaasay ka fikiraan, dahab bay kaydsadaan, noloshooda oo dhan waa dahabka iyo diyaamooga. Kaasi weliba sii shaqaysiiyaan. Dahabka waad sii shaqaysiinaysaa, baankaad dhiganaysaa, wuu sii shaqaynaya. Dad waxaa jira xitaa doolarka kaydsada, laakiin badidoodu dahab baa la kaydsadaa. Dadkani aniga nii sheegay waa dahab. Ekonomigana waxay la shaqeeyaan, ekonomiga dhan waxay ka bilaabaan dadkani waa gidaafadda ay ka bilaabayaan. Gidaafadda haddii aad ilaalisid, wixii ku dhacaya waxaagii way ku maxadaane way ku xisaabsanayaan oo de way ku galayaan maxadaane dhaqaale. Laakiin haddii aad gidaafadda aad ilaalin weydo oo waxaad aragtidba aad tuurtid, dhaqaale kuu kaysmaya ma jirto. Markaa dadkan sidaasay sameeyaan. Inagu halkan ayuutada aan ka galayno ee bulsho aan kaga galayno ee lacagtaas markay noo soo baxdo aan waxna dhigayno, waxna ku camal falayno. Dadkana dahab ana laga daba tegi karin, shaqaynaysana ayay samaystaan. Adduunkuna imika dahabkaasuu isticmaalaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira saaxiibadaya oo wadankii jooga aan uga sheekeeyay say dhaqaalaha u samaystaan dadkan oo markii hore lacagta kaydinayay oo kaydin kari la'ah oo maanta dahab haysta. Waxay igu dhahaan, "Nimcaay, waa mahadsantahay walaashi, waan kuu soo ducaynaa. Farsamadii aad noo sheegtay maanta wallaahi heer baan ku joognaa, dahab baan haysanaa, lacagtii naga baxaysay ma jirto." Anigana waan ku farxaa. Wax aan aqoon u lahayno dad shisheeye aad ka aragtay oo fiican oo wanaagsan, marka qof walaashaay aad u sheegtid, qofkaasna inaad faa'iidaan ka helay, adigina waxay kuu tahay farxad, ma ogtahay? Marka ciddani dahab bay keydsadaan. Haddii aad jeclaatiin dadkan dhaqankooga inaan maxaadane aan ka sheekey. Marka dahabka waxaad geysanaysaa baanka ayaad dhiganaysaa. Baanka marka dahabka aad dhigatid, waxaad ka oranaysaa, "Dahabkayga ha ii shaqeeyo." Wuu kuu shaqeynayaa 5-tii sano ama 10-kii sano, wax fiican baa kuu soo baxaya. Dahabkaagaabaa shaqeynaya, dahab nool baa kugu soo biiraya, amba dheemalkaagii aad dhigatay wuu kuu shaqeynayaa, wax nool baa kuu soo baxaya. Wadankana walaa dowlad walaa shicib waxay keydsadaan waa dahab. Noloshooda dhanba waa dahab. Wallahida waxaa jikada lagu la dhigaya, la cunayo, waxaa ka muhiimsan in ay dahab kaydsadaan baa ka muhiimsan. Meesha ay kasoo baxayaan inaad fadhiga iyo jiifka iyo ranjiga iyo adduun iyo guri inaad ku mashquulsid ma ahin. Waxay ka fikiraan dadkani inay wax meel dhigtaan. Hadday ku arkaan adigoo alaabtiiba bedilay, hadday ku arkaan, waxay ku oranayaan, "Qofkan way xanuunsan tahay, waxbaa ka khaldan." Amba waxaa lagu weydiinaya, iyaa la saaxiib tahay, qofkii la saaxiib tahay baa lagu oranaya. Ma qof xanuunsanoo caynkan oo kaloo alaabta bedila? Dad waxaa jira ku oranaya, "Alaabtan way iga soo booday, indhahayga ka badatay," ku oranaya. Ma jirto. Hal baawur baad haysataa, baawurkaaga naftaad ka saaraysaa ilaa intuu uu ku oranayo idhig, ma bedilaysid. Alaabta guriga kuu taala ilaa inta ay jajabayso ma bedilaysid. Kol haddii aad ilmo dhashid, waxaa lagu oranayaa waa inaad dhaqaale aad samaysaa. Ilmaha iyo dhaqaalaha isku xidhan. Ilmaha haduuba adduunka imaado, waa inaad dhaqaalo samaysaa. Ilmahan wax kastuu u baahan yahay, in adigu waa dhiman kartaa, adiga waa bukoon kartaa. Ilaan dhimasho uma ahin qofka bini-aadamkoo noolo socda. Mar marka.